Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh dhalasho wanaagsan. Caawaynu dib u dhalannay. Caawaba cawa aan kaalaan ku caweynaya. Caawaba Radio Hargeysa waa inay heesta ka saarin toddobaad iyo heesihii kadabaa dhaha iyo aan maal lahasheena maandiqa heesaha innagaa lahayna may lahayn Xamar. Dadku waa inay taa fahmaan. Marka kuwaasoo oran jirnay laba Radio Hargeysa yaala, marka waa in la saaro, dadkuna waa inay soo dejistaan. Innagaa lahayn heesaha. Ilaahay baa mahad leh oon 1000 jeer iyo 1 milyan jeer Ilaahay mahad siinaya, Ilaaha nooga dhawaajay addoomihiisa qaar ka mid a. 40 sannadood baanu Soomaali ag fadhinay. Ilaa yoomuna haada buu Ismaaciil Cumar Geellad ganafka ku dhuftay xaasid. Ilaa maantuu madaxa haystaa Xasan Sheekh. Waxaa dagaal iyo dhibaato laynagu waday, adduunku inagu waday. Ummad baynu nahay Ilaahay abuuro, Ilaahay caabuda. Habeen qura iimaankaygu kama rajo dhigin guusha iyo tuka weyn. Waana gaadhaya, waana gaari doonaa haddii Ilaahay dhaa. Waxay tana israacinaysaa dadkii qalbiga waswaaska iyo shaydaanku ku jiray, dadkii kunka YouTube loo samaystay ee lagu majara habaabinayey, dadkii la isaga hor keenayey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ilaahay baa og junuuddiisa. Ciddu kuu dirayo ilaah labaad oo jiro koonkan oo wax xukumaana ma jiro. Marka haddii kuwii adiga kuu xigay ay ilaa maanta ku diidan yihiin, Israa'iil inuu kuu diraa sow maaha astaamaha Ilaahay? Soo addoommo adduunka ka mid ahoo maanta Ilaahay abuurtay maaha? Arrinka laga hadlayaa, reer Somaliland, waan idin digaya, waan idinka digayaa. Berritay afar qabbaanoo wadaadiyihii ka hadli doonaan Jimcaha. Arrinka yaan la idiin caayin Israa'iil. Siyaasad baa laga wada hadlaya, diin lagama wada hadlayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh caawa haddii Benjamin Netanyahu dani ka geli lahayd, wallaahi dabaday fiidin lahayd, iska daa inay aqbalaana. Marka waxaaga in laguu caayo ma aha. Kolka kii ku xigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kii kale Xasan Sheekh Soomaali kugu soo dirayo, magac Soomaaliyeedna lagu dilayo, iyo kii Jigjiga iyo kii afarta koonaba naga xigay, marka dilkayagii xalaal noqday, marka rabitaankayagii xalaal noqday, iska horkeenkayagii dhibaatadii marka xalaal laga dhigtay, Ilaahay isagaa jid noo furay. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hanu maalin dhexdiyaan kaftamo, waxaan nimankaa Habar Yunis 30-kaa daqiiqa ciyaarta lagu dara unbay wakhti daayaca dhaliyaan goolka. Guul kastoo lagu soo raago, lagu soo rafaado, wakhti daayaca ayay nasiib ku leeyihiin. Aan ku hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Guushii Somaliland baa ku dhalatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina guushii ictiraafkaa ku dhalatay. Ma dafirayo isaguna, ma diidana. Waa qori isku dhiib. Berri tale ku kalaa iman. Shalayna nin baa joogo ku soo daalay, doraadna nin baa joogay, ninba meel buu ka soo qaaday. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumaddiisa, shacabka Somaliland guul ballaaran baa u soo hoyatay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, yaan laguu caayin Israa'iil. Duni oo dhan baa heshiis la'ah. Diintu laguma heshiiyo, laakiin siyaasad yaan laguu caayin. Walaa ku yaroo Fahad Yaasiin laydhaa, walaa Xasan Sheekh, walaa Ismaaciil Cumar Geelle, walaa ku kale oo ayaan noo caayi karin annaga Israa'iil. Hadday maanta licibkaa helaan, may seexdeen. Aad waxaan ugu hambalinaya shacabka Somaliland ee soo dhoweeyey magaaladii Hargeysa. Caawa usha kor loo turaa dhulka kuma dhacaso. Burco waan la hadlay, xataa Laascaanood baa ayaa laga mudahara, ayaa laga damaashaaday. Boorama, Saylac baan la hadalnay, nin weyn oo saxafi oo wax og baana. Burco, Ceeri Gaabo, isa iyada gobolladeenii hadalkeeda baddaa. Dadku waa maalintoodii, maalin kale oo dambaysa. Dal walba wuxuu yidhi ha layga horreeyo. Tu kalena waan idiin sheegaya, ciyaalka reer jiilka ee Inta layna eryanaya un dhashay wada fulayda noqday. Waxaan leeyahay qalbigiinna adkaysta. Nafsimaalkii iyo nafsigii baa Ilaahayna siiyey, cadaawaddii iyo dhibtii laynagu hayay baa Ilaahay inagu abaalmariyey. Yaan la idiin caayin siyaasaddu halkay marayso. Dowladdiinnana taageera, shacabkuna dowladda waa inu taageero, xukuumadduna waa inaanay ka gaban arrinkaa guusha u soo hoyatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Dee Habar Yoonistana hadday waqti daayaca goolka dhaliyaan, horeba way u lahaayeen. Anigu waan u haneeyey, Isaaquna ha u haneeyo. Maanta faan bay inoo tahay in madaxweyne iyo dowlad inoo dhisan Ilaahay inagu beegay. Shalayna doorasho qabatay, kii qabtay iyo kii ayiday iyo kan jooga ka ka dambeeya, waxaan Allaa wato oo siduu u wado ma garanaysaan. Waxaan leenahay markaa shacabka Somaliland meel kastoo uu joogo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay qadiyadiinna yaan la idiin caayin. Israa'iil diin lagama wada hadal. 50-ka dale Carabtuba heshiis bay leeyihiin oo calamadoodaa suran. Sidee markaa adiga lagaaga dhigayaa lagaga caaya? Qaarkan Xuutiga sheegaya, Xuutigu oo reer Shaxisaxaaqa, annagu waan isfahmaynaa, waa walaalahayo, isma fahmi waayno. Waa Axmed bin Darcaan, raggii halkaa sheekhu kaga yimi weeye. Dunida ayay arrintan wax ka beddelaysaa, dunida ayay u samaynaysaa sumcad, dunida ayay u samaynaysaa kalsooni. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, walaa wadaad afqarmuunoo cadow u adeegi jiray, walaa mid siyaasiya, walaa ku suldaanoo cidi ku qabaanan jirtay, arrintiinna yaanu idiin caayin. Dabaaldega, farxa, qosla, tunta, Ilaahay ku mahadiya cidduu idiin soo diray. War waxaan Ismaaciil Cumar Geelle ka waayey, waxaan Ina Cagjar ka waayey, waxaan Xasan Sheekh ka waayey, waxaan ka waayey Soomaali. Soo Ilaahay markaa anigu ma caabudo oo Ilaahay jidka laga bixin maayo. Shalayna iyada inooga hor ictiraaftay 60-kii Israa'iil. Waxaan leenahay dalkaasi hambalyaan leenahay. Benjamin Netanyahu, jidkaa aad martay ku soco. Adduunyadana waxaan leenahay jidkaasi jidkii cadaaladda weeyana raaca. Waxaanan leeyahay caawaba cawa aan qaabaan la cawaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Magaalo walba ha tumato, Laascaanood ha iska timaado, ha tumato. Wax alla wax kaloo inoo haray ma jiro. Hal dabalabaa lagu soo foofayaa. Ismaaciil halkaa ha ku baktiyo kelidii, Xasan Sheekhna halkaa ha ku dhinto. Cadowga iyaga oo dhan Ilaaha nooga heliyey baa mahadle. Shacabka Somaliland waan ku celinayaa, dhallinyarada waan ku celinayaa, yaan qadiyadiinna la idiin caayin. Cadowgu ma hadho, cadowgu waa joogaa, yaan qadiyadiinna la idiin caayin. Ninka masaajid la soo joogsadaa khudbad noocaasana kab afka ka saara. Wakhtigii aynu gabanayna ugu dhammaaday, wakhtigii gumaysigu wuu dhammaaday, wakhtigii aamusku wuu dhammaaday, wakhtigii caburku wuu dhammaaday, wakhtigii caafimaad la'aantu wuu dhammaaday. Wallaahi waan hurday markii kuwa geerar, Ilaahay raalliha ka ahday ii sheegeen. Qadiyadan keenayba iyaguna maanta farxaddeedii ii keeneen. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, yaan laydiin caayin qadiyadiinna, difaacda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadiisii dib ugu noqda. Wuxuu yidhi: "Shaydaanna ha ahaadee, ninka jiritaankayga ogol unbaan walaalanahay, shaydaanna ha ahaadee." Marka yaan laydiin caayin. Ilaahay baa soo sameeyey Benjamin Netanyahu, Ilaahay baa inoo soo diray. Kolkii kii kuu xigay uu daabcadda kaala daalay, markii uu ilaa maanta mari laadahay kii kuugu xigay Ismaaciil Cumar Geelle. Soo markaa Benjamin Netanyahu walaalkeen maaha. Waxaan leeyahay diin lagama hadale, siyaasadda yaan laydiin cayn. Waddamada kalena ku hirtaan leeyahay. Shacabka Somaliland adkaysi baan ugu ducaynayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay ka badheedha, waqtiyadana ha luminina. Waa inoo sahan dambi iyo guul.